In laga daayo gurmayada kale meelaha ka imanaya, hubi wada haysta, dadka maleesiyaadka aaga ka soo gelaya, iyaguna in magaalada ayna soo gelin oo laga celiyo.
Maasha Allah, gobonnimada waa loo dhashaa, la iskama yeelyeelo. Markaana leeyahay Ogaadeenku lama mid aha dadka kale, ma garanays, xagga dambe ka raran, been baa iga moodeysaan. Suldaan ka mid a salaadiinta beesha Ogaadeen ee sharafta badan leh ee Soomaali Galbeeda Jigjiga ayaa ka hadlay arrinta Laascaanood. Bal ila dhegayso, dhegaysaniyow.
Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay anigu ninkaas arrintaa iyada ah, caanadaataba dabadooda la qabtaaye, dib ha loo celiyo oo dib ha looga wada hadlo oo wada hadal ku dabaalo. In laga daayo gurmayada kale meelaha ka imanaya, hubi wada haysta, dadka maleesiyaadka aaga ka soo gelaya, iyaguna in magaalada ayna soo gelin oo laga celiyo. Dadka shacabka ee Laascanood iyo madaxdooda iyo inay wada hadal ogolaadaan in la furo oo la wada hadlo, kabacdi markaa xal si loo gaaro meel dadkaas nabadgelya oo dhibaatadu ayna usii soconin. Maxaa yeelay qof
Waad maqlaysaan, waa dee ma garanaysaa, nimankan horta waa niman landheera ah, maaha dadka barya culusta, maaha waxbaa baq yidhi maaha, ma garanaysa. Nimanka magacooda waxaa la yidhaahdaa Mudane Dirgax. Yah, ma qoslaan. Wuxuu ka hadlay si lexa jecela ku jirto. Wuxuu yidhi: Muuse Biixiow, xeelka deji, shacabku waa shacabkaagii, hubka halkaa iska dhig. Shacabkiina wuxuu ku yidhi: Shaydaanka iska naara oo saddexda qulwalle oo liqliqa buu yidhi, magaranaysa. Dadka kale baryaha waaweyn meelaha ka soo hadlayna wuxuu yidhi: Ka jooga, ka jaba buu yidhi. Yaa meesha bari buran loogama baahnee, magaranaysa, iyo dadka halkan sii cararayaba may garatin. Yaa Ogaadeenka ilmaadaleeyaan alwaan islaamiya, dirgax iga qaadano, dirgax, may garatin. Yaa alla, waxaan aada uga naxay walaalayaal ninkii madaxweyne Deni oo wax loo kala garan waaye hoogayay ba-aya iyo khudbad inay tahay la soo fadhiistay meesha. Laascanada xoog baana la kaga qaaday ee baryahan baridii baa naga yar dhacday mooye, haddaan bari yeelan lahayd baridii baana yar caatooday mooyaane waan xolan lahayn buu yidhi.
Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan Soomaalinimada oggolayn. Waxaan rabaa halka iyagana farriin inaan uga diro dadka reer Sool ee maamulkaas.
Arukaadi Allah caloosha ar walaal iga daaya walaalayaal, oohinta iyo baroorta Bariland ma dhegaysan karayo walaala. Dhakhtarku iga madnoocay inaan dadka baryaa waaweyn la oohintooda dhegaysto, ma garanaysa. Aaryaare reer Puntland waan islaamayaa. Iminka ma waxa wax ka sugaysaan ninka surwaalka qabsan waaye, surwaalku ka dhacayo, inuu Laascaanood inii soo celiyaad iska sugaysaan miya? Ma ninka awood iyo itaal surwaalka uu sidaa ugu soo qaato? Ya nacaasho dheeray xabiibi, nakale surwaalkiibaa iga dhacaya, ii soo qaad. Xaaskiisu u yeedhaa u qaata. Ninkaasaad leeda Laascaanood noo soo qabo, shacab badbaad iyo garanaysa. Ya isagii baa surwaalkii badbaadsan kari waaye. Ragga uur kale waxba lama weydiiye walaal, waxba looma dirsado. Xaasaskoodba dhib bay ku qabaan kuwa annagaad nooga sheekeynaysa. Ya midda kale waxbaan inaga ilaaweyde. Xalay markay saacaddu ahayd ya 2dii waxaa igu soo garaacay askari ka tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Puntland. Ninkaas albaabka igu garaacay. Maxaa kugu dhacay walaala bowe, maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Wuxuu ii sheegay in magaranaysa taayirka dambe uu banjaray. Waxaan ku maxaa kaa banjaray? Wuxuu ku leeyahay meeshii ka noolaa baan ka baktiyey. Oo maxaa kaaga dhacay? Madfac. Oo meeshaad ka nooshay waa xaggee? Bal i tus, waa bal wixii aad tustay dadka tus.
No, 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 no.
Kada dekada caalamiga ee Xeerland hanagu kala qabana waa dadka xu sheeg.
No, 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 no.
Dee hay naga daa, nagu furin waa ku sidee nacala tulla calag ya ibni bari. War wuxuu siduu yahay wiyarkaada u yar waryaahe. Isbitaalka guud ee dhayidda baryaha dhaawacan ee banjaray ee maamul goboleedka Garowe kaa la taginaada oo isku kala qaqamo annaga ganays.
Inaadan magaranaysa ya dekada Xaarland waan ka xanaaqay, haytusi baasha may garateen. Inaadan nimankaas waa niman wanaagsan, wallahi waa boqortooyin, waa jecelay, laakiin si cillad xun bay leeyihin walaalayaal. Ninka maamul goboleedka Puntland ka soo jeeda markuu wadadaa marayo, dumarku way qajilaan. Waxay ka qajilaan maad garanaysaa? Kundhe labadhe ya dee baleeg.
No, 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 no.
Eeg, saamigii dumarku ay lahaayeen ayuu isagu qaatay. Xagga dambe balaayo fadhida ya. Iminka ninka reer Puntland iyo xaaskiisu markay wada socdaan kala garan maysa keebaa gabadh iyo keebaa ninkii. Waxaad arkaysaa gabadh sidaas iyo nin balaaya saa u saaran tahay. War yaa miyaad kala wareegtay wixii ya maad kaga shubatay gebigeediiba ya? Xitaa waxaan garanayaa gabadh nin reer Puntland guursatay, 7 cisho markay isqabeen bay kala tageen. Sababta isaga furtay maad garanaysa? Gabadhu baa ninkeeda soo raacda waddada, ma garanaysa? Suuqa markay wada marayaan gabadha cidiba ma eegtaba. Ninku baa saa loo eegaya, war maxaa saaran warhaya, war ninkan waa maxay? Dalkeena nimcaa fadhida qaadaysa muxuu ahaa? Kundhe labadhe iga daba kaale ya ila ballan labarkaaga ii qor.
No, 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 no.
Gabadhii waa engegan tahay, midhba ma lahaba. Isagiina balaayaa saa u fadhida. Raalli ahaada, waxba qaran kari maayo, iska raalli ahaada. Midda kale, bal ninkan ila dhagaysta walaalayaal.
Ciidankii Axmed Harti ee beesha Dishiishe oo ka soo baxay magaalada Boosaaso, ninkii ka hadhaa haybta kuma jiro. Siciid Khasaaro gabbal baas baa u dubay wuu.
Okaadi, wuxuu ku leeyahay ciidankii Yangashiishiid. Weligaa reer Yangashiishiid layaa mid maqashay?
Ciidankii Axmed Harti ee beesha Dishiishe oo ka
Yangashiishiidku miyaan ahayn tii cuntada lagu darsan jiray? Ya Dishiishe, Yangashiishiid waa isla meeshii, waa tamaandhaxwtii oo reer laga dhiga un. Horta su-aal baan ku weydiinaya, Ilahay baan ku dhashay, weligaa qof nool oo Yangashiishiid oo soconaya miyaad aragta oo neefi ku jirto? Wuxuu ku leeyahay ciidan bay soo, weligaa ma arag be, xagay ku nool yihin? Ma dad cusuba dhawaan la abuurayba? Ya maba garanaye. Eeg, reer aynaan oqon, dad aynaan oqon buu xoog iyo feer iyo laad inagu baraya. Weligaa miyaad maqartay reer la yidhahdo Dishiishe, Yangashiishiid? Ya war walaa, Yangashiishiid mar dhawaad baa cunto ku darsaday oo waan cuno, waan diray. Weliga Yangashiishiid dagaalamayso qoryasiyata ma arage. Yangadan maxay ahayd? Nooc ma wuxuu ku leeyahay ciidamada Yangashiishiid oo ka soo baxay Boosaaso. Maba garanaya maxay ka soo baxeen. Kuwaad sheegaysa weligay ma maqlin. Hadday ii yimaadaana bahalahaan baan u dilaya. Waa waraabayaal baan oranaya, waa dad cusub oo iminka magaraysaas warshada laga soo armaa ka jooga yaanaan ku cunayn iminkaan yaan ka cunay. Waa ku sidee? Waxaan maxay ahaa niyow? Khasab ha igu bari saaxib. Laba qof oo kaneeca dishay oo Boosaaso jooga, barya culus dimaan ka adeegtay oo halkaas sii cararaysa, mase adiguna yaanga shishidii la soo doonanaysa. Waa ku sidee? Salla cale kasii daahay waalanine yaanga lahayna weligaa yaanga wax dilaysa garan maaye. Waa ku sidee? Sanka ha iga marmarin yaanga xabu tamadha shishid walaa. Waa ku sidee? Midda kale, bal kan ila dhegeysta walaalayaal.
Ina iyo barar balambalkiina iyo cararkiinu inaad sii mari doontaan baan ogahay. Hawdna ma mari kartaan, waa xidhan tahay. Xaggee maraysaan marka? Isaaqoo maanta cirka birid dhigta. Hal talaan idii haya anigu: cirka birid dhigta intaad qayishaan, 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 qayishaan.
Waxa sidaa u hadlaya maad garanaysa? Markaad hadalkiisa dhegeysatay, wejigiisa aragtay, qof naflaad moodaysa, soo maha? Waxa weeye mujaahidiintii dhirta googoosan jirtay. Waa magaranaysa, saad u xasuusato waa inaan ku xasuusiyaa, fahamti?
Markaad dhammaystee goyseen, galoolkii dhammayseen, ilateen maraagii geed maydin dhaafine, dhirtii wada xasuuqdeen.
Eeg, waa dadkii xaabada iyo dhuxusha shidi jiray weeyaan. Tolo ma dhir buu moodaya annaga? Aariya, ma dhirtii baa soo dhamaatay? Wallahi inaan tabta geedka kuu dili maan kula adiga, wallahi waad iska ciyaaraysa. Xiniyaa kuu soo baxay, waa ku sidee? Ya weligaa kaneeca maa diline. Waxaan xasuustaa beri nin iyo naagi Warsangeli oon jaar ahay, habeen bay saqdi dhexay igu soo garaaceen, gaw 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 gaw. Aryaahay, mujaahid Dhukurow, naga fur. Waan ka furay. Maxaa rabtaan baa ku idhi. War walaa, libaax baan eryanaya, gurigii noo galay, kaa naga soo saar. Qorigayga baa soo qaato, waan isla soo gabiyey, magaranaysa saas. Bal reerka masaakiinta dhuxulaysatada ah bal badbaadi.
Sidaan usoo dhukusayey, usoo gurguranayey, usoo gelgelanayey, gurigii baan soo galay. Waxay libaaxa igu sheegay maad garanaysa? Jiir buu ahaa ya, ama dooli sidaad u taqaanaba ya. Dadkii dooliga libaaxa u yaqaaneen shalayta aanu ka dilayna gurigooda ayaa kula cirsayma lamagu dhigta. Walaalayaal, ya waryaa, waxaan kuu sheegaa, dhuxushii ku qaadatay kuma dhigtee ya. Ordoo dhir meelaha ka raadsaniyo aa sidee ha nagu waalan ya. Ugu dambayn waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed intii xanuunsanaysa Ilaahay xanuunka ka dulqaado, intii baahan Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, inta dhirta shidatana Ilaahay irsaaqad xalaala ha siiyo, inta maganaysa baryo culustee baryu dhaawacan yihiinna Ilaahay wax dhayaha u soo diro. Anagu dhayi mayne fataxaa niyo dhakhaatiirta dhib bay qabaan. Qof dhaawacanoo dabada laga soo dhaawac haddii ku yimaado ma dhayi kartaa? Madakadii xaarkan gacanta gelina og side xaasha waduud. Muuqaalka laygiisa walaala, Ilaahay laga cabsado walaal. Maxaa ku soo taagay jawde?
Magasirin wanaagii, garashana ma baylihin goortay joogtee.